Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Uganda oo ka tirsan AMISOM ayna dhigayaan ehelada dadkii ciidamadaas ay uga laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shalambood isla gobolkaasi Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Tawakal ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan banaanbaxa ilaa ay cadaalad ugu helaan marxuumiinta gacanta AMISOM ku baxday.
Shalambood iyo Galweyn waxaan nahay dadkii la hasuuqi oo dowladda Soomaaliya ay ka hadli leedahay ilaa hadeer, ilaa madaxweynehena Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ilaa guddoomiyeena, ilaa iyo baarlamaanka, ilaa iyo kulli ay ka hadli leeyihiin. Dadka meeshaan fadhiya aa ujeedid waa hablihii oo laga dilay nimanka iyo ciyaalkoodii oo la baabi'iyey, ciyaalkii Ilaah u maqan. Dadkeeni toddobada qofood oo inta la dilay oo la jarjaray oo meedkoodii oo miina la kor saaray oo la gubi, wax ka soo hadlooy male. Soomaaliya waxay dhahdaa saxun waa fahan, saxir waa ka daran yahay. Xataa TV-da qaranka le haddii nagala soo daylaayay oo dowladda hooshii ku jirto, hooshii waa lagu jiraa, waa la raad jooga, haddina la ilaayay xataa qalbiga waa noo degi laayay.
Ma qaadan karno annaka dhib halihii hadda oo weli meedkayna bannaanka yaalo, wax loo dulqaadan kara maa madaxweyne. Dheeshaan dheel aan qaadan karna ma aha. Wallaahi waa naga caddahay, wabilaahi waa naga caddahay, watallaahi waa naga caddahay. Ragnimo waa tuseynaa, wixii ragnimo oo ii ka yeelaan koo ka daranaan tuseynaa.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa AMISOM inay xasuuq ba'an noo geysatay. Xasuuqa ay noo geysatana xasuuq iyaga ku dambeeyo ayaa soo bixi doono. Haddana waxaan rabnaa mudaaharaad maalin kasta ma joogayno, afka hadal ma joogayno. Hadda annaga jidadka ay ku imaan rabto ama ay imaanayso aan fadhinaa kulligayna. Insha Allahu tacaalaa xasuuqa ay noo geysatay ka darna u geysanaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in uu ka dhintay walaalaheyga oo walaalkay uu ka dhintay ilmahaas agoomada aan hayno. Aan halkan ka caddaynayaa Burundees dhib buu noo geystay, Ugandhes dhib buu noo geystay, AMISOM dhib bay noo geysatay. Waxaan halkan ka sheegayaa in aan dhaafaynin haddii ilmaha xuquuqdood ay noo soo dhici waayaan, ilmaha xuquuqdood ayna sii waayaan Burundees, Ugandhes in aan dhaafaynin oo waddanka nooga baxayo. Ilmahaas xaqooda haddowna sii waayo in aan iska dhicinayno oo xerada uga tegayno aan halkan ka caddaynayaa.
Ninkeeya maanta ifka canduunya aakir aa jiraa. Maasha Allah, wax aan maku waysanaya ma jirto. Yaa xanta ma ii dhaafin, laakiinse waxaa iiga ilmihiisa iyo naagtiisa iyo haaskiisa waa ka adkeeyay. Dad ma soo gaari jirin. Maanta AMISOM wax baa u yeeli, wax lii yeeli karin baa u yeeli AMISOM maanta hadda daa ani ku daba tagadaa.
Waxaana aan ku hadlaynaa annakoo hooyooshin ah, 59 sano aan joognaa Shalaambood aan ku noolnahay. Dhibkaan maanta nagu dhaca camalna weligayna ma arkin, weligayna iyo Allahayna ma arkin. Ilmahayna waa dhammaadeen, saqiiraha kabiir duurkaana nagu basiyey, Alla nagu dhammeeyey. AMISOM hadday ay tahay dad oo islaan ah mana yeeli lahaynin, laakiin waxay noo yeeleen inaa hilibkooda unukaan ahaynin, ayna dubeen daanga camal ma kasteen. Haddana waxaan codsanaynaa in AMISOMna naga bixiyo oo ardagayna naga bixiyo, aradayna nooga qaado aan codsanaynaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu maanta xarigga ka jaray maxkamadda degmada Dhowr Boondheere ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ujeedkeedu ahaa xarig jarka maxkamadda degmada Boondheere ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha degmada Boondheere iyo ururada haweenka degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye ayaa ugu horreyn goobta ka hadashay. Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa ka hadlay xarig jarka maxkamadda degmada Boondheere.
Guddoomiye kastoo yimaada oo gobolka waa u tegaynay, waa kala hadlaynay. Markii ugu dambeysay, maado ha ka gaadho, waxaa naga aqbalay oo aan la fadhiisanay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiye Baari, oo wiil dhallinyaro ah oo niyad wanaagsan oo yacni jecel inuu dalkiisa wax u qabto oo jecel dadkiisa inuu maxay taqanciyo intii awooddiisa ah.
Sida aad ogtihiinba, guddoomiyuhu waa nin wax aad u fahmaya. Wuxuu ogaaday inay horumar gaarsii karta degmada. Aniguna waa aaminsana inay horumar gaarsii doonto, haddana ay middan iyo wax ka badanba ay qabata guddoomiyaha degmada Boondheere.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa si wada jira uga hadlay madasha.
Maalintii aan soo gabagabeynay oo lasoo afmeeray maxkamaddii ugu dambeysay 17-ka degmo ee maxkamadaha gobolka Banaadir, oo ah maalin taariikh ku leh garsoorka gobolka Banaadir iyo garsoorka guud ahaantiisa, waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga, waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolkan Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa, aniga guddoomiye Barri, maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in Shibis iyo maxkamaddii Kaxda hore loo soo gabagabeeyey, maantana aan ku khatimayno maxkamaddii degmada Boondheere. Hambalyaan leeyahay guddoomiyaha degmada.
Run ahaantii farxad weynay ii tahay inaan mid ka mid a tiirarkaygii aan rajeynaya inaan fuliyo waqti dhow ay ii suuro galeen. Guddoomiye Cabdiqadar aa sheegay oo hadda maadaama aan dhammaynay dhismayaasha, inaan dhammaystirnay garsoorka gobolka, wejiga labaad wuxuu noqon doonaa sida uu garsoorka gobolku ku heli lahaa xarumo ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu Alla idmo, waana ka shaqeynaynaa. Waxaan codsanayaa reer Boondheere inay taalla u dhisaan guddoomiye Zaynab oo kaalin weyn ku leh hawshan qabsoomideeda. Guddoomiyuhu inta ay joogto waxa ay ka qabatay oo qof walba uu ogyahay. Laamigan dheere hortiina mara ma idin dhisnayn, meeshan biyuhu fadhiistaan iyo garoonkan kubadda lagu ciyaara iyo degmadaas saa u qurux badan ma lahaynina. Marka guddoomiyaha iyo dadkii la shaqeynaya, marka guddoomiyaha la yidhaahdo waxaa ku hoos jira dhammaan reer Boondheere, shacab iyo maamul intaba. Marka
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen jaaliyadda beesha Garre ee markaasi ay ku caleema saarayeen amaba ay ku dahfurayeen calan ay yeelanayaan beeshaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Aarhus ee dalkaasi Denmark. Faysal Karate ayaa warkan ka soo diray Aarhus, dalkaasi Denmark.
Oo ahayd xafladda furitaan ah ama astaan calan ah ay ku samaysteen jaaliyadda Garaha.
Reer Garre, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Calankaana meel walbaa laga taagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkaa ka sheegayaa, maadaama ay Garre ay yihiin dad Soomaaliyeed, xildhibaanadooda waa iska bannaan, waxaa way cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Laakiin waxyaalaha muhiima maanta halka laisugu yimid waxaa weeye, Garaha maadaama Etoobiya, Soomaaliya, Kenya kala tegan yihiin, waxaa la rabaa inaan la mideeyo, aan madaysnaano, aan iska warqabno walaalahan kuwa Etoobiya ku sugan iyo kuwa Soomaaliya ku sugan iyo kuwa Kenya ku sugan.
Marka waxaan leenahay, haddaad calan samaysateen, awal baa dowlahaydana, hadda mid kalena kusii darsada oo beeshii Gara oo madaxweyne samaysatay dhig samaysta.
Akkasuma adiin tunini wanni isii miisituu agarriini warri nagay baatu ka isin Keenyaallee kee jirtu, Soomaaliyaallee, Itoophiyaallee, laf cufayyuu isin kee jirtu warri nagay baatu.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshooyinka ka soo qayb gasha halkan, Soomaalida oo dhan isugu imaatay, especially dadka ka imaaday qaaradda USA, safarka dheer soo galay oo uu yahay guddoomiyaha. Si gaar ahaaneed baan u salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawo magaalada Aarhus.
Maasha Allah, calankan wax badan, rag badan oo waqti badan geliyey, maskax isku tagtay, dal iyo dibad meel badan, dad badan ay ka shaqeeyeen inaan kulankaan aan isugu imaanay adduunka meel walba aan ku noolnahay. Ummadda Garre, ummadda Soomaaliyeed, beesha Garre, waxaan ka salaamayaa ugaasyada Garraha adduunka meel walba ay ku kala nool yihiin, ugaasyada joogo isheeg Soomaaliya, kuwa Etoobiya joogo, kuwa Kenya joogo. Saa ogtihiin, Northeastern markii la yidhaaho NFD Kenya, annagaa majority ka ah ee Madheera, gobolka Madheera ayaa majority ka ah.
Thank you saa uga soo qayb gasheen xafladeena quruxda badan leh ee maanta ka dhacaysay magaalada Aarhus ee wadanka Denmark, oo aan maanta u magaca calankeenna aan maanta u maxay ahayto ugu istaagnay oo aan u sameynay xafladan quruxda badan leh oo aan ugu soo dadaalnay. Waxaan u samaysanay calankeenna inaan isku aqoonno, isku aqoonsano Garra meel kasta uu joogo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Mudulood, inaan soo dhoweeyo walaalahay Garre.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee wadanka Denmark.
Dood looga hadlayay xaqiijinta markaasi qoondada haweenka iyo yareynta khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sada Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuulo Gaballe oo dooda qayb ka ahayd ayaa sheegtay caqabadaha hortaagan in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%.
Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxay lama huraan u noqonayaan ama ay muhiim u yihiin inay siyaasadda ka qayb galaan. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa burbur. Meesha maanta uu joogana 60%, 70% in ka badan ayay xoog iyo naf iyo maal geliyeen oo u hureen oo ay soo gaareen inay Soomaaliya noqoto meel magac leh oo laysugu soo noqdo, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha jiraan. Meesha aan maanta ka liidano ama daldaloolada aan ka leenahay, markii dowladnimada la helay ee ay noqotay in loo dareero in si midaysan wax loo qabto, ayaa dumarkii markii ay wanaagga wax ku soo dhiseen waxaa lagu muquuniyey inaysan helin xaquuqda ay siyaasadda ku lahaayeen.
Sidaa aad wada ogtahanaan kulligeennana, hablo waa in lafdhabar yihiin iyo bulshada lafdhabarkeeda yihiin. Waxa la xaqiiri kara maaha. Waa hooyo, waa gabadhaadii, waa tii kuu dhaxday, waa tii ku dhalatay, adiga kula dhalatay. Marka lama fogeyn karo oo haweenkii in la fogeeyaa aniga ciday ka imaan karto fayow inay jirta ma aaminsan. Marka la soo gaaro siyaasadda inay ka qayb galaanna anigana ma jecli. Cid diidanin ma jirto, aniguna ma diidanin, laakiin waxaan is leeyahay toosinta siyaasadda halkan ma taal.
Waa in doorashooyinka kuraasta haweenka lasoo hormariyo si loo xaqiijiyo inay doorashooyinkaas ka qaybgalka haweenka marka ay noqdaan kuwo waajibkii laga rabay mas-uuliyiinta ay fuliyeen ee ah xaqiijinta ka qaybgalka haweenka. Qodobkaas aada uu muhiim u yahay in marka hore ay noqdaan doorashooyinkooda kuraastooda lasoo hormariyo. Marka labaad, waxaan oran lahaa oo aada muhiim u ah, marka horeba inaan la diiwaan gelinba kursiga qabiilkii saddexda kursi leh oo aanan maaragtaa aanan kusoo darin xubinta haweenka. Hadduunan kusoo darin, inaan la diiwaan gelin oo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, heer federaal aysan diiwaan gelin kursigaas dadka u tartamaayo ilaa laga soo xaqiijiya saddexda kursi inay qof haween tahay. Labadaas arrin waxaan is leeyahay inta badan madaxda golaha wadatashiga qaran dhowr mar aan la wadaagnay, laakiin kuma aysan soo darin habraaca, kuma aysan soo darin hadaladooda dambe. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaas in aada maaragta loo xaqiijiyo oo labadaas arrimood waxaan hubaa haddii si ay tahay loo fuliyo in wax badan ay xalin doonaan.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa galabtii waxay isugu yimaadaan goob markaasi ay ku tartamaan ama markaasi ay ku baratamaan, islamarkaana ay sameeyaan waxa loo yaqaano fallaartuurka ama kabdhoodka. Waxaana kasoo qayb gala dad aad u fara badan oo usoo daawasho taga halkaasi. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Kabdhood meelo badan oo Soomaaliya ah ayaa laga ciyaaraa, laakiin magaalada Jowhar aad bay caan ugu tahay. Xilliyada galabtiya ayaa lagu ciyaaraa xaafadda Horseed, dhinaca bari ee magaalada, meel aan ka fogeyn buundada kala qaybisa xaafadaha Jowhar. Waa koox galab walba halkan ku khatimay in ay ku ciyaaraan ciyaar fallaartuur ah oo ay markaasi ku madadaalaan marka ay leeyihiin fursadaha, waxayna ciyaaraan wixii ka dambeeya saacadda markay soo gaadho galabtiga 4ta galabnimo. Cali Saney waa oday ka mid ah ragga khatimay baratanka ciyaarta fallaartuurka ah, wuxuuna ka warramayaa sida lagu baratamo iyo heerarka ay soo martay.
Ciyaartan aan cayaarno waxaa la yidhaahaa kobdhood, waa la yidhaahaa fallaartuurna waa la yidhaha. Lamada qaybo u kala baxaa. Halkan gamuunaa la yidhaah, gamuunka lama qaybo u baxaa. Halkan kublaa la yidhaha, kobtaa lagu genaa. Halna fallaarow lee biraa ku jirto, xoolaha duurkaa lagu genaa, diirdiirka, cawsha, Maroodiga, waxyaalaha saas, libaaxa lagu ganaa meesha oo marka la yimaadaa waa la iska shacbiyotama, waa la isfoorjayha, arwaa ku dilay, arsaan waaye. Korjoogtada xataa ka baaqa mayso, galab kastoo imaanaya nimanka korjoogtada oo taageeraha waa nooga soo hormaraa meesha. Ninka oo gacanta ka barta iska dhaaf, kuwa korjoogtada ahaba naga soo hormaraaba, kooxo iska soo horjeedaana ciddi oo meeshaas waxaa la yidhaahaa xabsiyaa la yidhaha xabsi. Ciddi oo hal bakaar iyo 5 alif amba 15 lagu yeesho bartay ka adeega. Markay iska dhammeeyaan aad tooka kuu jirtaa adiga. Goosha meeshii ka dhalaysoo kaleentood 9 gamuun ciddii oo lagu yeesho hal xuraa ku hal goolaa laga dhalishay.
Cali waxa uu sheegay in ciyaarta marka lagu xifaaltamo islamarkaana lagu murmo loo noqdo odayaal buddhig u ah, waxaana uu sheegay in meelo kala duwan laga soo kiciyey laakiin iminka ay ku ciyaaraan goobtan. Waxaanu ka hadlayaa in ay leedahay sharuudo, isagoona sheegay in ragga ciyaaraya ay yihiin kuwa u sii tababaranaya ugaarsiga duurjoogta.
Odayaalaan ka soo gaarna ununka, odayaashayniyaan ka soo gaarna, inta ka dambaysana ununka macalimiin ahayna wax barayna dadka. Adigaa waxaa la imaahaya 10 gamuun oo noocaana iyo qaansadaana la imaahaya, waxaad leedahay in meel laygu daraan rabaa, inta ciddaan la jir ku kala imaaha, biri xaggaa laga soo jeedaa, tababaraa loo furaa. Mahaasaa u dhigaysood barta uga baxaysood mar waxay hayso, marka dambe waxaa ku soo baxaysaa nin oo kaala arag. Odayaalo waaweyn oo xukumaa jira, koraa laga nagala heestaaba ununka marka oo la isku qarrimo oo lala hoos tegaa kala saara.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, Jowhar.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo mar kale waxaa dib loogu soo doortay aqalka sare ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Senator Dufle oo muddo bil ku dhow ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa markii uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde waxaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey bahda waxbarashada iyo caafimaadka iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, kuwaasi oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin dib u doorashada Senator Dufle. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, agaasimaha waaxda tiknoolajiyadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yabarow iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Shiiraar.
Runtii maanta waxay ii tahay sharaf gaar ah inaan halkaani ku soo dhaweyno profesorkeennii, senatorkeennii, macallinkeenii, oo runtii aan odhan karno mataqaanaa waxaa weeye waa madaalaha aan leenahay, oo runtii ah mataqaanaa wuxuu senator u yahay, xildhibaan u yahay Soomaaliya oo dhan, wuxuu u yahay reer Hirshabeelle, wuxuu u yahay bahda caafimaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan wuxuu u yahay Jaamacadda Banaadir, oo runtii u yahay madaalaha Jaamacadda Banaadir, ahna mataqaanaa hormuudka dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir. Waxaan leenahay professor hambalyo, hambalyo ayaan leenahay xilka lagu igmaday. Waxaan rajaynaynaa xilkaasi in Alla kugu guuleeyo, Alla mataqaanaa kuu fududeeyo.
Doctor Cumar, guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo wakiil igaaga dhigtay inaan maanta aan kuu imaado eelboorka aan kuugu soo dhoweeyo, waana u sheegay inaan maanta timid, waana ii soo dirsaday inaan wakiil buuxda ka ahay. Waana ku salaamaya, waana ku hambalyeynaynaa.
1-dii bishaan ayaan inta ka tagnay Setembar, maantana 22 waay. Intaas waxaan joognay doorashadii ka dhacaysay Hirshabeelle ee lagu soo dooranayay senatarada u tartamahayo sanadkan inay ka mid noqdaan dowladda dhexe soo socoto. Meesha war baa yaalee, waran ma oolin, warkiina ninba nasiibkiisuu ka qaaday.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo dhinaciisa hadal kooban gabagabadii ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dadkii soo dhoweeyey.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa hambalyo, hambalyo aan isku hambalyeynayna dhammaan. Ilaahay ka sokow waxaa mahadda iska leh muxuu ahayto xildhibaanada, mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeyo Cali Xuseen Cabdullaahi Guudlaawe, guddoonka muxuu ahayto aqalka muxuu ahayto baarlamaanka dowlad goboleedka iyo xildhibaanada sharafta badan ee runtii sida sharafta badan oo kalsoonida leh oo cadaaladda ku dheehan tahay Oo tixgeliyey. Waxaan kaloo rabaa si gaara inaan ugu maaragtay mahadceliyo rectorka ama jaamacadda, muasasada jaamacadda iyo rectorka jaamacadda maanta goobjoog ah, Doctor Bidey, Professor Bidey, iyo ardayda faraha badan la igu soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde International. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay jaamacadda. Taasna waxay ii muujinaysaa niyadda ay ii hayaan muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir oon ka tirsanahay muasasadeeda, yani Jaamacadda Banaadir. Waxaan u rajaynayaa Jaamacadda Banaadir guul.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad lagu soo dhaweynaya laguna taageeraya musharax aqalka sare Xasan Iidow Xasan Kobac ayaa isna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sada Cabditahliil ayaa mar kale warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha kursigaasi uu ku matali doono. Ugu horreyn waxaa xafladda taageeridda Senatar Xasan Kobac ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii iyo dadweynihii ka soo qaybgalay, kuwaas oo dhammaan sheegay in senatarku uu yahay nin wax badan ka soo qabtay deegaanada beesha uu ku matalo.
Walaalkeenna Xasan Maxamed Xasan Iidow Maxamed, waxaan leenahay soo dhowow, sanatarka beesha Jejeele waa adiga. Insha Allahu kii cimrina ku gaara, si wanaagsanna ugu shaqeeyo, beeshuna ay mahadis Allaha kaa dhigo. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Maadaama odayaalkii beesha ay meesha maanta isugu timid, waxaan rabnaa soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa waa diyaar, beeshoo dhammaa u wada diyaar ah, meel walbaa looga xabaday ridi, looga mashxaraday.
Waxaa isugu nimid taageero walaalkeen Senator Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac, oo dhammaan inta meesha fadhisay senatarkeenna oo hadda doorashadii Ilaahay kusoo guuleeyey, in aan u hambalyeyno, soo dhoweyno, ku taageerno xafladdan ku saabsaneed.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow kursiga ee Ilaahay kuu qoray ee beeshaada beelweynta Jajeele. Waxaan leeyahay ha noqdo kii lagu waaro, alxamdulilaah, oo ciddeenna kulli qabiil walba Soomaali Maxamed ay mahadiso.
Xasan Xariir weheeya runtii aan xumaan lahayn, oo xilka loo dhiibay Rabbigay ha kula xafido, xilka lagu doortay Rabbigay ha kula xafido. Waxaa ku idmaday waxaad ku matali kursiga dhammaan reer Jijeheela meeshay ku sugan yihiin.
Horta waxaan aad ugu faraxsannahay anagoo magaca dhalinyarada haddaan nahay, anoo u hadlaayo gabdhaha, magaca dhalinyarada beesha Jijeele anoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa si gaara u hesheen nin da'yar oo idinka maxaa la idin matala.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay wakiilka gobolka guud ee beesha Cismaan Sheekh Xasan, waxaana uu dardaaran iyo ducaa u diray Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac oo ka mid ah senatarada ka soo baxay Hirshabeelle.
Waxaan kaa rabnaa shalay haddaad meel joogtay, meeshii meel ka saraa tagtay, xagga dowladda dhexaad ka qayb gashay. Awalna waxaad ahayd nin keligiisaad ahayd, maanta laba nimaad noqotay. Xasanow, waxaan kaa rabnaa tii dowladda inaad buuxiso, tii bahdiyo maaragtay oo kalena inaad buuxisana waa kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa inaad dhalinyarada wax baranaysa garab qabato. Waxaan kaa rabnaa odaygii liita inaad garabka qabato. Waxaan kaa rabnaa hooyada sidoo kale inaad noqoto nabadoon mas-uul ah bahdiisa u soo baxay inaad noqotaan kaa rabnaa. Maxaa yeele horaad u bilowday, dhamaystir.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Jasiira ayaa waxaa laga furay maqaayad markaasi loogu magacdaray Jasiira Beach and Restaurant. Mar kale Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo daray magaalada Muqdisho.
Ganacsigan ayaa waxaa ka sameeyey deegaankan dhallinyaro qurba joog ah oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxa ayna sheegeen dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin magaalo xeebeedka Jasiira inay ku soo dhoweeyaan. Ugu horreyn ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo furay Jasiira Beach and Five Star Restaurant milkiilaha Cabdishakuur Ibraahim Cali.
Dhulka aan haysanno iyo waxyaabaha aan haysanno adduunka lagama helo. Marka insha Allah waxaan ku bogaadinaa dadweynaha Soomaaliyeed inay meelahaasoo kale ilgaara ku fiiriyaan ee maal gashtaan. Haddaan nahay annaga dhallinyaradiisa aruursatay meeshaan maalgelisana, waxaan kusoo dhiiranay inaan waddankeenna wax ka qabanno.
Oo waddankeena aan dhiiro gashano, oo qof walba waddankiisa huraa, qurbo waxba makuu taraayo. Ilmaheenii meesha inay qurbo joogaan macquul ma ahan. Marka alxamdulilah, Ilaahna waafajiyey, Ilaahana mahaddaas iska leh. Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan usii sheego bulshaweynta ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda, meeshaan waxyaabo badan ay ka heli karaan, laga heli karo hoteelada five starka ee adduunka ka jiro.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey baarkan cusub waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaybaha bulshada ee deegaankaasi.
Waddanka waa horumarin waayaa. Marka dadka qurbaaga jiran waxaan leenahay, saanoo kale ha u shaqeeyaano, dadkana ha soo dhoweeyaano, saan ha loo dhiso waddanka, ha la dhiso. Sida hadda nimankan dhalinyarada ay u fikireen oo kale ha loo fikiro. Waxa waa la haayaa, haddii saan loo maalgeliyo dhaqamaa imaanaya, waddanka waa qurxoonaha. Mustaqbalka dadka oo waxa waay inay wax naqdaan la rabo dhalinyarada waay.
Waxa lagu daya karo deegaanka in la maalgashan karo, in lagu shaqaysan karo ayay fure u tahay. Waa geesinimo dheeraada ayaan leeyahay. Waxaan meeshaan ku soo dhoweynaynaa oon ugu mahad celinaynaa oon u hambalyaynaynaa geesinimada diiran ee ay ku biimeeyeen dhaqaalahooda, hantidooda. Iyaga waxaan leenahay Allah ka abaal mariyo, waxay ka doonayeen Allah ka siiyo.
Waxaan marka hore aada ugu mahad celinaa walaalkeen Cabdi Shakuur iyo dhalinyarada asiga maaragtay ku garabka ah, oo aan aniga hadda u bixinayo magaca hormuudka maalgeliyaha deegaan xeebeedka Jaziira Five Star. Waa hormuud runtii, waa geesi aan dhihi karno waa uu ku dhiiraday. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo laba kelmad dadka deegaanka. Deegaan dadkiisaa dhisto. Maxay ku dhistaan? Waxa ugu horeeya inay nabad, in ayaga laga nabad galo waxa ugu horeeya waa hadda waxa aad haysataan mashaariic ma aha, waa wax dhammaanayo, waa wax meel ku eg. Laakiin haddii nabad la helo, waxaa imaanaya mashaariic horumar ah oo aad ma aragtay qof macnaha bilaa shaqo ah laga weynayo deegaanka Aljaziira.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Afghanistan ayaa waxay codsi u dirsatay Qaramada Midoobay si ay markaasi uga mid noqoto xubnaha Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxay codsatay in shirka haatan ka socda Qaramada Midoobay iyaduna halkaasi ay hadal ka jeediyaan. Taalibaan ayaa doonaysa in wakiilkiisa uu khudbad ka jeediyo shirka sanadlaha ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee madaxda adduunka toddobaadkan. Afhayeen u hadla Qaramada Midoobay ayaa sheegay Talaadadii, isagoona su-aal ka keenay cidda Afghanistan u matali doonta urur goboleedka. Taalibaan oo awoodda la wareegtay 15-kii Agosto kadib toddobaadyo dagaalo halkaasi ka jiray, waxay ka hor imaaneysaa aqoonsigii safiirkii hore ee Qaramada Midoobey u fadhiya dalkaasi Afghanistan, Gulaam Isaksai, oo ay magacaawday dowladii hore. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa dalka ka cararay bishii hore kadib markii Taalibaan ay dib ula wareegtay Afghanistan 20 sano kadib markii xukunka laga xayuubiyey duulaankii militari uu hogaaminaya Maraykankana ay ku qaadeen Taalibaan. Codsiga waxaa la diray Isniintii iyadoo loo sii mariyey warqad ku socota xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ka hor kulanka Qaramada Midoobey ee New York toddobaadkan. Stephen Dujarric oo ah afhayeenka Guterres ayaa sheegay Talaadadii. Dujarric wuxuu sheegay in xafiiskiisa uu Isaksai ka helay isgaarsiin markaasi bishii Sebtembar 15-keedii oo markaasi ku qorneyd magaca ergada Afghanistan ee kaga qaybgalaysa kalfadhiga 76aad ee golahana. 5 maalmood kadib Guterres wuxuu helay sidoo kale warqad kale oo ku qoran tahay Imaaradda Islaamka ah ee Afghanistan, wasaaradda arrimaha dibadda, uu markaasi ku siixan yahay Amiir Khan Mutaqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan, isagoo codsanaya inuu ka qayb galo kulanka Qaramada Midoobey ee hogaamiyaasha adduunka. Marka Afghanistan ayaa lagu wadaa inay khudbad ka jeediso 27-ka bishan Sebtembar. Mutaqi wuxuu warqadda ku sheegay in madaxweynihii hore Afghanistan Ghani la eryay, dalalkii adduunka oo dhamman ay u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne uusan ahayn. Sidaa darteed isagsaas isagu mar dambe ma matalayo dalka Afghanistan isagoo fadhiya Qaramada Midoobay, ayuu Mutaqi ku yidhi warqadiisa. Warqadda Taalibaan waxay ku sheegeen in Ay magacaabayaan wakiil cusub oo joogta oo markaas u fadhiisan doona Qaramada Midoobey, waxaana loo magacaabi doona, ay yidhaahdeen, Maxamed Suheyl Shaheen oo markaasi ahaa afhayeenkii Taalibaan markii lagu jiray wadaxaajoodka Maraykanka iyo Taalibaan ee lagu qabtay dalkaasi Qatar ee looga hadlayay nabadda dalkaasi Afghanistan. Kiisaska ku saabsan kuraasta Qaramada Midoobay, guddiga aqoonsiga sagaalka xubnood ee Qaramada Midoobey waa inay kulmaan si ay go-aan uga gaaraan. Saraakiilta sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press inay ka warqabaan codsiga Taalibaan, laakiin ma saadaalin doonaan sidii guddigaasi uu u xukumi karo. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in guddiga ay qaadan doonto waqti ay ku tashadaan, isagoona soo jeedinaya in wakiilka Taalibaan uusan awoodi doonin inuu ka hadlo munaasabadan. Inta ay Taalibaanku xukumayeen intii u dhexaysa 1996-dii ilaa iyo 2001-dii, Qaramada Midoobey waxay diiday inay aqoonsan dowladdii Afghanistan ee markaas Taalibaanku ay hogaaminayeen. Taa beddelkeedana waxay kursi siiyeen Afghanistan dowladdii hore ee madaxweynihii markaasi Burhanudiin Rabbaani. Taalibaan ayaa sheegtay inay doonayso aqoonsi caalami ah iyo kaalmo dhaqaale oo si dib markaasi loogu dhiso dalka ay dagaaladu ka socdeen, laakiin qaab dhismeedka xukuumadda cusub ee Taalibaan ayaa Qaramada Midoobey ku noqonaysa laba daran mid dooro. Dhowr ka mid ah wasiirada kumeel gaarka ayaa ku jira liiska madow ee Qaramada Midoobay, iyagoona loo aqoonsanya qaarkood inay argagixisan yihiin iyo inay yihiin kuwa markaasi maalgeliyaasha argagixisada ah. Taalibaan ayaa ku eedeysa Maraykanka inuu jibiyey heshiiskii Dooxa 2020-kii, maadaama ay dalbadeen in hogaamiyaasheeda laga saaro liiska argagixisada. Heshiiska ayaa sidoo kale u golaxaaraya bixitaankii ciidamada shisheeye ee horkacaya Maraykanka, iyadoo lagu bedelayo damaanad qaadka dhanka amniga ah oo ay ka helaan Taalibaan. Xukuumadda Taalibaan ayaa ballaarisay golihii wasiirada ee kumeel gaarka ahaa, iyada oo magacowday wasiir ku-xigeenno Talaadadii, iyada oo markaasi labalaabtay golihii wasiirada oo adaga, kuwaasoo rag oo dhan ka tirsan, inkastoo ay qayladhaan caalamiya ka soo yeerayso golahaasi wasiirada oo dhammaantoodba rag ah. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London oo tolwaana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, daawada mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.